Waxaan u mahad celinayaa madaxdii hore ee SOLJA, waxaanan soo dhoweynayaa madaxda cusub, boodhka iyo dhammaan wariyayaasha ku xidhan. Intii aan odhan lahaa horta faa'iisaa tidhi oo anigu waan la qabaa. Weriye dhexdhexaad ah anigu miihi, weriye Somalilandna baan ahay. Had iyo jeerna waxaan ku guubaabiyaa oo weriyahaan arkaba iyo da'yarta inaan maskaxda laga xadin oo aan lagu beerlaxawsanin. Weriye dhexdhexaadaa tahay, dhexdhexaad ahaw markaan waddankaaga lagu soo duulin, marka aan colaadi jirin. Laakiin markaad colaadi jirto ee waddankaaga lagu soo duulo, dee weriye Somalilandna baa tahay. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinta iga yaryar, anaa idinku weyn baan u malaynayaa intiina meeshan joogta maanta. Marka aad waddankaaga wax ku tahay unbaad waddan kalena wax ku noqon kartaa. Weriyayaal baa hadda waxay tageen meelo aan looga baahnayn oo ammaanayo aan arkayay, carabka ku dhufan maayo hebel iyo hebley ahaayeen. Sumcad darro unbay kugu tahay, khalad bay kugu tahay. Ta kale, dhaliilo badan oo wariyaasha laga galo oo xagga xukuumaddu ay ka gashaa jirta iyo xadhig iyo waxyaabo noocaasa, taana waan ka soo hor jeednaa. Waxaan rajaynayaa inay wax badan qabtaan boodhkan cusub ee hadda, wax badanna ay bedeli doonaan. Qoladii horena waan salaamaya, qolada cusubna waan soo dhaweynaya. Aad baa umahadsantihiin.